War Hargeysa wiilkan ma tegey mise muu tegey? War ma la soo dhoweeyey? War ma la geeyey magaalada Hargeysa? Xaafad walba ma la geeyey? War wiilkan shan dhowr san ma ku noolaa Hargeysa? Ya wiilkani Hargeysa mar walba wuu tagaa, muxuu ka doonaa marka haddaanu magaalada ahayn? Ya muxuu ka doonaa? Muxuu ka doonaa mar walba magaalada haddaanu magaranaysaa ninkaasu aanu reerka ahayn? Waxa weeye cunsurinimada hala joojiyo. Ninkani waa nin markii hore anigu Ciidagalaan moodayey, laakiin iminkaa laysoo qoraya la leeyahay ninku waa nin Habar Awala, waa Habar Awal baa laleeyahay. Habar Awal waxaan leenahay wiilka mar hadduu wadda Isaaq yahay, wiilka aynu cumaamadno. Waa Habar Awal soo maha? Horta Isaaq UK baa tiraahda, Isaaq UK ii soo qora, hal mar ii soo qora. Habar Awal baa la soo qoraya, Habar Awal buu ka yahay. Okay, waxa weeye Habar Awal wiilkan jareerna maaha, nin xunna maaha, waa wiil wanaagsan weeyaan oo miskiin ah. Waxa weeye markaa wiilkaas saa lii sheegayo waa nin Habar Awala. Habar Awal waxaan leeyahay halkan haddaa iga maqlaysaan, Cidagale weyn waa Cidagale. Cidagale iminkaa soo qoraysaan, laakiin dadkao dhan baa Habar Awal soo qoraya. Waa nin heedha dee been yaa la Sulayman. Wiilka durbaaba miyaa la iska fogeynaya? Haddii aad diidaan annaga qaadanayna, haddii aad diidaan annaga qaadanayna. Adigu wiilku yarkaadina yarkaadiya. Wiilku saan maqlaya iminka dee dadka qaar iisoo sheegayaan waa wiil Isaaqo Habar Awala. Habar Awal haddaba hadday diiday tiraahdo annaga ma aha, oo yidhaahdaan wiilka annaga ma aha, annagaa markaa ku qorayna liiskayga. Inkastoo ninkaas waxa weeye markaa wiilkaas Habar Awal Makaahil baa lasoo qoraya. Okay, waa dad baaba soo qoraya Habar Awal Makaahil buu ka Makaahil buu ka siiyey soo ma? Ya anigu ninkaasaa garanaya waay. Habar Awal Makaahil buu ka siiyey. Habar Awal waxaan leeyahay wiilkiinni inay baajuun reerka la yidhahdo dulmiyaan, lacagtiisi ka qaataan, ay soo caayaan, idinkaas sabab u ah. Waxaa weeye wiilkaas reero kala caawiyey, reerihii caawiyey way mahadsan yihiin. Wiilkaa waa garab taagannahay, waana wiilkaas waxaan leenahay dulmigu ma fiicna, dulmiga Ilaahay baa diiday. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ayuu Ilaahay leeyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa weeye qof inaad magaranaysaa midabkiisa iyo siduu eegyahay aad magaranaysaa ku dee dhibaataysa maaha. Qadaadweyne waxaaba la leeyahay reerkii Qadaadweyn baaba wiilka caayaya. Waryaadheen Qadaadweyne, ma maqlaysaan? Qadaadweyney idinka oo magaranaysaa kuukuuyo iyo balaayo u eeg oo Soomaali baan u ekayn miyaa wiilka caaya? War wiilkaas ma caayi kartaan. Jareer iyo balaayo iyo balaayo o dhan baa idinka buuxa iyo qashin oo dhan. Marka waxa weeye wiilkaas lama caayi karo. Reerka caayayana waa lii sheegaya, imkaa kale lagu soo qorayaa. Wiilka reerka haystaa waayo soo Hawiye maaha? Waryaa Ilaahay yaqaan adduunya Hawiye wax caayaynu joognaa. Hawiyow imise nin baa idinku jira? Fartun Balbalaarku soo idinka ma ahayn? Soo muu ahayn ninkii kale muxuu ahaye Awiis Baafo soo idinka maaha? Balaayo o dhan baa idinka dhalaatay. Awiis Baafo, Fartun Balbalaarka, kii kalena muxuu ahaye isaguna dhakada weynaa, Baabajey, kii kale muxuu ahaa? Balaayo o dhan baa idinka dhalatay, balaayo oo dhan baa idinka dhalatay. Waxa weeye reer noocaasa aad tihiin, wiilka faraha ka qaada. Haddii kale dee jareertiinna iyo balaayadiinna iyo abgaalkiina balaayo o dhan baan soo ayaan dee meesha keeni doonaa. Iyo muxuu ahaa kii kale Hebel Bilaal iyo wixii wada qadaadka weynaa. Idinkaa dadka caaya markaa miya? Maxaa wiilka ku caaysa? War wiilkan haddaa mar dambe caydaan anigu reerkiinaan ka soo xiranaya. Iyo kii kale muxuu ahaa odaygii mid aanan weligiisna kaas waa Soomaaliya oo aan yaabayba mar lay tusay, muxuu ahaa mid kubadda ciyaara iyo mid kaloo siyaasiyaa jira, mid siyaasiyaa jira. Waryaa dhegaysta, Dalxa soo idinka maaha? Ninka la idhaahdo Dalxa ee baarlamaanka ku jira soo idinka maaha? Waar Shamuuri waayo nacladaydu kortay wallaahi billahi halkan ikaadi. Waryaa Shamuuriyu ka dhashay, miyaanu beesha Hawiyahayn Shamuuri? Eeg, Shamuuri waa kow. Dee Shamuuri waxaan sheegayaa kii la caawin jiray ee 1 millionka la gaadhsiin jiray, muxuu ahaa? Soo Shamuuri mu ahayn? Waayo Shamuuri baa idka dhashay Hawiyow. Catoosh baa idka dhashay. Catoosh muxuu ahaa ka yare Catooshe dhayalada ka sheekeeya iyo Xasan Tobyo, nimankaas waayo dee Xamar bay ka yimaadaan. Anigu Muqdisho baan ku naqaanaa nimankaas. Waayo Muqdisho lifeka ka soo galaan, halkaasay ka imin jireen. Iyo Hooley, sidii Suldaan Hooley, balaayo oo dhan ninkaasaa wax ka sheegaysaa wiilkaas. Waryaa Suldaan Hooley waayo, bal ii sheega. Suldaan Hooley, Baabajey, kii kale muxuu ahaayey? Iisoo qora, muxuu ahaayey? Shamuuri, Cusmaan Dayman.
Wataa reerkiini lasoo wada qoriyo socdaa. Waa nimanka ayaa lagu mashangarayna. Waryaana dhegeysta, nu qaar baa waxay ku mashangaraynayaan nimankii aan hadlayay. Middan wallahi wuu ku baloogaya wallahi. Muniiray, ma maqlaysaa? Muniiray, dadkan maagaya aniga waan ka xanaaqaa in lagu mashangareeyo. Maxaad ugu mashangaraynaysaa? Qof baan meesha ku hadalaynaayo, waad kusii mashangaraynaysaa. Mashanta joojiya. Waxa weeye, dhegeysta, sidaan aniga lay sheegay, anigu wixii Xamar ka soo hadloo dhan Hawiyaan u haystaa wallah. Waa Shamuuri, waa kow, waa Catoosh, waa Xasan Tob, waa kii kale, maxaa la yidhahdaa, odaygii Suldaan Hooleye na odhan jiray dumarka intuu soo baadhay Hargeysa kusoo baadhay, odhan jiray dir baanay dir. War wax dir la yidhaha iyo Erer Samaale ka sheekan jiray. Dhegeysta, Hawiyo, may maqlaysaa? Hawiyo, reerkiina aamina. Anagu Irir Samaale ma nihin. Annagaa isku kaya dhadhajinina. Annagu inaan isku kaya dhadhajinina iyo inaan hor orodaan ma jecelin.